Waa meel ka mida duleedka magaalada Muqdisho, meesha loo yaqaano Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Jabadgeelle ay Soomaalidu u taqaano. Sidaad u jeeddaanba aad arkaysaan, meeshaan waxaa laga aasaasayaa guri Ilaahay oo la yidhaahdo Masjidul Imaamu Shaadibi. Masjidkan waa bilow, waxaa la dejiyey dhagaxiisii, waa dhul ka kooban laba boos iyo siyaado ka kooban. Xaafaddan aad u jeeddaan masjid ma laha. Dadka waxaa weeye meelo yaryar iyo xaafadaha ayay ku dukadaan. Waa meel noolayn u baahan in la nooleeyo oo lagu nooleeyo dadka muslimiinta, meelay ku ijtimaacaan oo guriga Ilaahay ah. Waxaa la rabaa cid kasta waxay uga qayb qaadan karto, ciddii maaragtay dhaqaalaha lacag keenta, qofkii maaragtay dhagax keena, qofkii shamiito keena, qofkii bir keena. Waa taqaanaan dhismada sida ay tahay. Cid kasta waxa weeye maaragtay albaabku waa u furan yahay. Waxa weeye amarka Ilaahay aynu qaadanno oo ah fasabiqul khayraat.
Islaamka waxaan u sheegaynaa dal iyo dibad meel alla meeshay joogaan in masaajidkaas baaxadda weyn leh oo aasaaskiisa hadda la bilaabo dhagaxu uu dhex yaallo, insha Allahu tacaalaa Ilaahayna aan ka rajayhayna dhammaystirkiisa iyo taamyeelitaankiisa, in islaamku uu ka wada faa'iidaysto dal iyo dibad, rag iyo dumar intaba, qof walba khayrkaas ay u soo dhaqtamaan.